Oday Xamarweyne, oday Wardhiigley degan oo gabdho u heesaan, "Naga tagin, noo joog, noo joog." Nimaa hadlay Guure, "Ha naga tegin madaxweyne, ha kula joogo maaha is aroos haddaa rabtiin." Waxaan laga hadlaa waa Soomaali. Waxa lagula joogaa guriga hooyooyinka qolaa ka degan tahay maahan. Soomaaliya waa kala tagtay. Israa'iil ay qaar u galeen, qaar waa ka daba socdaan. Midda kale, middan dadku ogeyn ma taqaanin, bini aadanku waxay isdheer yihiin. Horta waa odorosta. Odorosta waxa la yidhaha dowladda Hargeysa ka degta, e fiisaan ka rabaa, lacagta Xamar iigu soo dhace, baasaboorkiina lama qaadi karo, xorriyad ma lihidin, heshiis ma geli kartaan, ariga ka baxaya Berbere cashuurtooda anaa qaadaya. War Ilaahan kugu dhaashay, ma waxaasaan wax laga goosanahayn? War 60 sano kumana furaayo, kumana qabaayo, ilma ima dhalaysid, kuma xanaanaynayo, dumaraan la dhihi karin, ummad dhan see loo yiri. Qofka bini aadanka ah waxaa ugu daran waxa uu geysanaya markuusa oqoon. War aniga waxaan qabaa dadka reer Somaliland naarahay galaya, naaraha iska dhaaf wax kale, meel kastay galaya oo cadaabkay ku aruurayaan. Qofka bini aadanka sabab ha u noqonin inuu dab ku dhaco. Nimankaas ha la fasaxo, Muqdisho ha fasaxdo, ha loo fasaxo inay dowlad yihiin. Waxa go'aya dhulka maahan, waxa go'aya luuqadda maahan, waxa go'aya diinta maahan, waxa go'aya waa qalbiga. Qalbigaa kala go'aya, qalbigiina waa go'ay, waa fogaaday. Gabar, rag iyo dumar waa ku qanceen, kuwa kalaa sii socda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan u soo noqono waaqaca dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa Puntland, Somaliland waa tagtay, Puntland waa tagtay, Jubbaland waa tagtay, Galmudug irdahay soo xiratay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haayo oo laga sii sugo oo saaka Jamcaale iyo inay Shire Abgaal isaga masawirayaan ma aqaano aniga. Meel haad ka duulay hilib malahey, waraabihii uhowday waxubso. Siciidani ina Shire Abgaal iyo Jimcaalow masawirka Xasan aad la gelaysaan, Siciidani miyaa ku xumaynaysaan? Waa nin Cismaan Maxamuud, adinkana Ciise Maxamuudaa tihiin, waa walaalka. Meesha Ciise Maxamuud roobka ugu da'ayo oo ay abaartu ku qaadayso, Cismaan Maxamuud waa kuwama? War annakaa middaa soo ogaanay. War Habargederoo 800 kilomitr ku dhawaad ilaa xuduud ilaa xeeb degan yaa saaka waxay raalli ka noqota hal boon in lagu dhex maro. Deked ma lahan, waa gaajaysan yihiin, hal boonay ogolaadeen. Wax saas lagu kalifaa ma taqaaniin. Waxaan majeersanayna Somaliland iyo Puntland inaan gaarno. Haddaad saaka adinku marka caloosha iska faagaysaan, waxaan leeyahay waa ka xumahay, role modelna ma noqon kartaan. Balse waxaan isleeyahay weli Puntland dad way leedahay ka fikira oo ka shaqeeya. Waxaan anigu ugu mahad celinayaa mar kasta ilaalinta dimuqraadiyadda iyo dictator diidka ay reer Puntland ku suntanaayeen. Saaka in dictator ay usoo dhuntaan waa ka xumahay. Aan hore uga sii socdo. Mar labaad aan hambaliyeeyo walaalaha Habargidir, mar labaad aan hambaliyeeyo shirka ugaaska u qabtay. Caawa aan ammaan dusha uga tuuro ugaaska beesha Cayr. Ugaas in badan aan ku dhaliilay, ugaas awooddaada Ilaahay inuu ku tusiyaan aan kaa rabay. Ugaas Habargidir ugaasay kuu taqaan, ugaas curadkii Habargidiraa tahay, ugaas wax badan adna karaamo kuu ah, wax badanna waa goysaa. Ugaas annaka nolooma soo safri karo. Habargidir waxay diideen ayagoo Muqdisho jooga oo Xasan kala shaqeeyeen inaan Muqdisho laisku dhex badayn. Xasanna wuxuu leeyahay Dhuusamareeb isku xabadeeye, kabtiisaan tulaynaa, karfanteennu tula. Dadka Habargidir waxay gaareen qaar badan inay dhahaan, "War naga daaya Xasan dagaalkiisa." Xasanna wuxuu leeyahay, "Orod hebelow baxo, Liibaan u baxo, Mahadow baxo, Dhuusamareeb xabad ka rid, ha lagu kala qaxee." Wuxuu daminayaa maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud dagaal Harti Abgaali asaga u dhexeeya. Wuxuu xalinayaa maalin kasta waxa Abgaal ka dhexeeya. Wuxuu maalin kasta ku dadaalayaa xilo iyo xoolaba inuu siiyo. Wuxuu maalin kasta ka shaqaynaa inuu Galmudug isku dhufto, Habargidir isku dhufto, inuu kala diro.
Wuxuu maal gelinayaa hadda beeraha Habargidir, ciidan isaga uu mas-uul ka yahay inay Habargidir weeraraan. Waxay marag furayaan qabiilkiisii iyo qaraabadiisii. Haa, meeshaan waxaa xuduud leh Abgaal iyo Biyamaal. Haddaa xuduud leedihiin, ilaa 60-kii waxaan dhisanayay, ilaa 50-kii waxaan beer samaysanayay, ma xuduudda Abgaal iyo Biyamaala anay ii diidi karta? Maxaa xuduudihiin aniga iga galay? Xuduud ma lahay. Wax arteen yeesha. Aniga beertaasaan leeyahay, waa abuurtay, waa maal gashaday, waa gatay. Wax cad iila imaaw, qabiil ahaan uguma takoori karta aniga, ishaan kaa bixina. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho saddex oday oo Habargidir Xamar ka hadasha waxaan ahaynaa loo baahan yaho hadlaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Habargidiree madayaa tihiin, waa idin daran yihiin Hawiyuhu, Daaroodna warkiisa daa. Dantiinna inaad garataana muhiima, dantiinna inaad ku garataan xuquuqda aad leedihiin, madaxweyne inaad goobataan, inaad Soomaali heshiis ka goobataan, isku duubniyaad uga bixi kartaan. Midii maanta muuqatay waaye isku duubnida kuwada. Walaalayaal, karaamadannadu waxay ku jirtaa Galmudug oo reer Galmudug ka go'da go-aankeeda. Madaxweynahaas waay midka marka tooqi kara oo dhihi kara maya iyo haa. Laakiin madaxweyne aan reer Galmudug aysan dooran, ee ra-iisul wasaaruhu wato, ee madaxweynuhu wato, ee taliyaha nabad sugiddu wato, hadduu yimaado, maxaa ku eedaynaysaa? Marka horeba ma keensane. Walaalayaal, Galmudug nagu filan caano, noogu filan rarasho, noogu filan qalasho, noogu filan hilib, noogu filan maraq, noogu filan magac, noogu filan. Galmudug aan ka ilaalinno sida loo haweystay. Sida loo haweystay ayaa ka dhaqid u baahan. Waa soo wada qoraya Xasan qaraabadiisa ee Farmaajaba waa dhisow hayaahe, unukuna ma dhisow hayno. U fiirso, wax lasoo qaatay noqotay. War Farmaajo wadaadow gaaday, Xeef intuu yimid qiyaamay, ayakiina waa la qiyaamay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya guul ayay maanta usoo hoyatay, guushaasoo ah in Galmudug ay ku biirtay maamulada xortaa, kuwaasoo guddigooda doorashada aya kale, kuwaasoo aaminsan. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka warfaafinta Saako. Saako waa ku salaamay, nin wax badan og, saruur madar kicisa, laandheere laandheere dhalay ah, luuqadiisu caddahay, aaminsan Xasan Sheekh waqtigiisu inuu dhammaaday, Galmudug waqtigeeda inuu dhammaaday, guddiga doorashada ay Galmudug iskeed u leedahay. Kaasina waxa wasiirka warfaafinta Galmudug. Walaalayaal, qayb ka noqo marka ugu horeysa sida gobonimadeenna aan u dhisi lahayn. Qayb ka noqo Galmudug xora, heshiis geli karta, xasiloon, degan, aan la burburinaynin, dagaal loo soo xawilaynin. Maaha Galmudug beerta qashinka magaalada Muqdisho maahan. Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay magaalada Muqdisho qurxiyaan. Reer Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay magaalada Muqdisho difaacaan. Reer Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay magaalada Muqdisho nin Hawiyaha madaxweyne la goobaan. Nin kastoo madaxweyne Muqdisho ka noqda huna Galmudug qashinqubuu ka dhigaa, in la isku dilo, in la isku dagaalo, in la takooro, in magaalooyinkooda la kala geeyo. Markii horena Xasanaa kala geeyey, isku diray, kala fogeeyey, Dhuusamareeb u diiday shir lagu qabto, Cadaado geeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd in ay isku taagnaadeen Habargidirtu caasimadda kumeel gaarka, caasimadda kale. Maxaa caasimadda kumeel gaarka keena mad leysta ma jirti. Walaalayaal, waa inaan ku xisaabtanaa, ilaalinaa caasimadeenna, ilaalinaa maqaamka Galmudug. Qof kastoo Galmudugan oo ul qaata oo yidhahda Galmudug ha laisku doorto, hebel wuxuu helay 34 cod, hebel wuxuu helay 28 cod, hebel wuxuu helay 15 cod, hebel wuxuu helay 7 cod. Wareegga labaad ayaa loo gudbay. Hebel wuxuu helay 46, hebelna wuxuu helay 45, waxaa guulaystay hebel. Wayna saa u dhacdaa. 88 codow helay. Walaalayaal, aan u noqono role model dimuqraadiyadda. Ha la majeerto Soomaalidu, ha tiraahdo sida Galmudug oo kale, ha naloo soo qaato wanaagga. Waa karnaa, wiikaan waa samay karnaa. Si ay u dhammaato statusku soo u dhammaado, si dadka reer Galmudug qiimo u yeeshaan.
Si dadka reer Galmudug ay u noqdaan dad xora. Fiiri, shidaalkii 195 Turkiya la siiyey, Qoorqoor kama hadli karo. Sabab dee reer Galmudug ma keensan. Kalluunkii wiil sacadaha waxaa laga qaaday baalkii la dhihi jiray Jamaal iyo xaaskiisii. Maxay wax ku qaateen? Kalluunka Galmudug joogaa jaynuhu qaataan. Ma ka hadli karo Qoorqoor. Maxaa kalifay? Wuxuu suga hadli karin, ma keensan Galmudug, ma keensan. Hadda aan keensanna Qoorqoor, hadda aan keensanna Jaamac, hadda aan keensanna Cali, hadda aan keensanna Liibaan, hadda aan keensanna Kofi, hadda aan keensanno Cali Kulane, hadda aan keensanno 100 iyo inta lamida. Qofkii aan doonayn, qofkaas oo aaminsan waxaa ku keensaday sida Jacob Frey reer Minnesota ku keensaday, reer Minneapolisa ku keensaday. Jacob Frey reer Minneapolisa keensaday. Jacob Frey Donald Trump ma keensan. Markii Donald Trump uu yiri reer Minnesota iyo Minneapolis hala qabto, Jacob Frey wuxuu yidhi: "Maya, dadkan waa difaaciya, dadkaana i keensada, ma aqaan." Sidaa la rabaa. Madaxweyne aan ka baqayn Muqdisho oo rida Somaliland, Puntland, Jubbaland aan rabnaa. Waa awoodnaa, walaalayaal. Waxa naga maqan waa intaa. Go-aanka anagu meeshuu ka dhisay waa intaa. Maanta waxaa soo xirmay wixii Galmudug la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkan ayadaa muddo sanad ah aan u goobay. Waryaa, war Puntland waxay leedahay marjac. War Puntland caawa Puntlandkan ka naxsanahaba, kuwaaba Xamar joogjooga taagtaagan. Xasan waa dhintay, xataa ma oga. War Majeertano waa dhintay Xasan. War meesha waxba kuma hayo. War dadku idin necab yahay, war idinma kala jecla. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Warnihi waxaan la yaabanaya Jamcaalaha la sheegay asugu muxuu ahaa? Looxa looxu dhalay. Almuhim, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, war Jimcaalow, 100 Jimcaalow Habargidiraha joogta Galmudug waana xishoodeen, wadda ma xirtaan. War reer Galmudug sharafaad leedihin, wallaahi bilaahi tullaahi. Waxaan markaan fiirshay reer Somaliland 2 sanaa loogu daray Muuse Biixi, waa is dagaaleen. Puntland hal maalinay u diideen. Waxaan ogaaday aniga dadka reer Galmudug inay yihiin dadka Soomaaliya ugu dimuqraadisan, dadka Soomaaliya ugu dowlad jecel, dadka Soomaaliya ugu cashuur bixinta badan, dadka Soomaaliya ugu wanaagsan inay yihiin. Laakiin aawo maba sheegi karnay. Mar labaadaan ku soo celinayaa, Habargedirey, caawa karaamo korkeenna ha ahaato. Habargedireyda Soomaaliya dowladnimadeeda adinkaa keenay, adinkaa u dhintay, adinkaa isu samray, adinkaa wadadiini isku furay, adinkaa Qoorqoor 2 sano oo dul qaatay. Sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato. Uga sii dhowaada. Waxaas waxaa nagu kalifaya jabka tirada badan. Jabka waa wixii, jabku waa inuu caqli kuu ziyaadiyaa, jabku waa inuu dulqaad kuu ziyaadiyaa, jabku waa inuu fikir kuu ziyaadiyaa. Walaalayaal, 2000 oo geedaan ka soo dhacnay. Lacagtanadii maanta waa la qaatay. Maanta lacagtanadii waa la qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud aa qaatay. Muqdisho difaacay naga rabtaa. Dhulkii oo dhan waana laka gatay. Madaxweynaha imaadaahu cid kale lacag kama doonayo, dhulkii dowladda la soo celiyo u leeyahy. Tanay naga rabtaa. Maxaa meel u dhigateen? Aaka meel ma u dhigateen? Guddi meel ma u dhigateen? Banaanbax meel ma u dhigateen? Hadda ha la issii diyaariyo. Xaafad kasta waxaa laga rabaa 500 oo qof, 500 oo qof oo qoysu taagan hadda banaanbaxa inay sii bartaan. Xasan markuu tago cid doonana male. Xasan madaxweynihii yimaadaahu Habarka inuu baaduu rabaa. Dhulkii dowladda soo celiya, ha la soo celiyo. Lacagna ma haysaan, dhulkiina waa laga qaatay. Maxaa kuu talaa? Bal u fiirsa, caawa waxaan ka hadlaayo waa wax soo socda waay. Weligay wax soo socdaan ka hadlaa. Huruwaa maalinkii ninka Xawaadle loo magacaabayey waxaan sheegay warshadda dhiigga ee gantaalaha iyo Huruwaa dhulkii ku yaallay Habargidir waa laga bixina. Mar dambaad aragteen Benos markii Xamarweyne laga bixinaya, war soona geeyaa loo socdaa, war dabdamiskaa loo socdaa, war tarbuunkaa loo socdaa. Waa garan weyseen. Walaalayaal, caawa waxaa idin leeyahay waxaasoo dhan ka soo gudub. Xasan dabadiis madaxweynaha yimaada, lacagtiina laynka qaaday, baqayl qasar maratayna waa kugu soo socotaa, dhulkiina waa lagugu qabsanaa. Maxaa ku talaa? Xasan ma joogaayo, waqtiguu kaaga dhumin. Talaa lagaa rabaa, Habargidirey. Madaxweyne ku difaacaa lagaa rabaa oo Galmudug jooga. Guushiya barwaaqada guullaha igu simayo kama geeriyoon. Bal aan kuu daara caaway.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo.
Waa maxay guushiya barwaaqada? Dekad waa noo dhismaysaa, Galmudugna waa dhisanaynaa, Muqdishona ma laga dhisayo. Guulka weyn oo aan sugayo ma jirto. Waxaa ku mahadsan ugaaska beesha Cayr.
Mar labaad waxaan ammaanayaa walaalaha beesha Cayr oo Dhuusamareeb jooga. Waxaan ammaanayaa walaalaha Sacad. Waxaan ammaanayaa walaalaha Saleebaan. Waxaan ammaanayaa walaalaha Saruur. Waxaan ammaanayaa Mursadaha dhulka laga haysto. Waxaan ammaanayaa Duublaha dhulka laga haysto. Waxaan ammaanayaa Mareexaanka qaaqlayaalka oo derbiyada saaran oo dhagaxanta sita. Waxaasoo dhanba waa iska ammaanay, inkastoo Mareexaan aan la dhex mari lahayn. Iska qeylqeyli Mareexaan, waxaagan iska haysa daartid 16 xildhibaan kaa badan. Waxaan halkan dhagax uga tuurayaa Cali Ciid oo aan leeyahay habartaa u sheeg. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Majeerteeno, Maxamuud Saleebaano, aniga waxaan higsanayay waxaad gaarteen. Haddaad caawa higsanaysaan meeshii aan ka imid, go ahead, hore u socda. Aada Xasan Sheekh Maxamuud, Jimcaale xabadee meeshiisa Garoowe, ina Shire Abgaal xabadee Garoowe. War Majeerteeno, meeshii aan ka cararay waxba ma yaalaan ee ka carara magacin jiriye. Aniga waxaan majeersan jiray oo wallaahi iyo Puntland. War Habargidiree Puntland majeersada, war suldaanka majeersada, war suldaan, war islaamka Garoowe majeersada. Caawa waxaan leeyahay Majeerteeno, ugaaska Ceer majeersada, oo Dhuusamareeb majeersada, oo Gurceel majeersada. Saan idin arki jirnay, challenge-yaa naga dhexeeya. Majeerteenow, Habargidir ha ka hoos marnina. Habargidir adinkuna Majeerteen haddaad dhaafteen, hore u socda. Majeerteenow, ufta iska tira. Siciidani halkan aan ka salaamayaa. Axmed Maxamed Islaan, sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Reer Somaliland, Allah idin kaarameeyo, Allah idin barakeeyo. Meesha artiin aada, dantiina adinkaa yaqaana. Muqdisho Yuhuud lagama necba, oo Maraykan lagama necba, oo Amxaar lagama necba, oo haddii Ilaahay ku roon yahay diin laguma faafiyo gaara. Hargeysa waa laga tukadaa, Muqdishona waa laga tukadaa. Xiriirow cid walba Xasan laleeyahay, cid walba waa taageersan yahay. Wax morality ma lahan. Waryaa, been yaa la idin sheegin. Dadka reer Somaliland Muqdishaa u geysay, ree u geysay meesha la dhihi jiray Talaabiib. Yaan la dhaafin, Talaabiibay joogaan haddee. Yaan la dhaafinin, yaan la dhaafinin meeshay joogaan. Horena waa idinkugu sheega, haddana waa idinkugu sheegaa. Hadda yaan la dhaafin, cayda ha laga daayo. Reer Somaliland oo cayda naga daaye. Reer Somaliland oo nacayb idinma qabnee, hadal xumada iska daaye. Reer Somaliland Cumar Cartanaan caayaynaa iyo gabar banooni dheesho Soomaaliyadan caayaynaa iyo calanka buluugaan caayaynaa iyo waxba idinma gasha, iska dhaafa. War reer Somalilandow, war Isaaqow, war dantiina qabsada, war hore u socda, war guulaysta, war Ilaahay idinma jebiyo, war dantiina garta, war daroonadiina qaata, war dhulkiina difaacda, war shadaalkiina soo saarta. Cayda naga daaya, cayda naga daaya. Maalin kasta inaan idin ammaano, qayb adinka idin kamidana oo maadii le aan wajah la soo dhaafina ay hadal xuma badhooqa nagu dhahan ma rabno. War ma u soo soconno Hargeysa annagu, war uma soo socno. Hadda ka hora gabdha Isaaqa Xamar caasiyaan ka wada raacnay Yorka, waxay u socdeen meeshii la dhihi jiray South Africa. Lacag badanna ma haystaan gabdhuhu. Hargeysay ka yimaadeen gabdhaha. Marka habeenkii Buulamareeraan istaagnay, Buulamareera laga casheeyey, sooma degin ilaan gabdhuhu lacag ba ma haystaan. Jilibaa la istaagay. Jilib markii la istaagay maalinkii dambe yay soo degi waayeen. Aniga marka lacag fiican haysta, war soo degaan ku iri, waa soo degeen. Markaasaan og inaysan lacag haysan. Dhooblayaan tagnay, waxba ma haystaan. Hoteelkii anaa ka bixinayey. Waa soconnay, Dhadhaabaan tagnay, maalmaan joognay, waa ka bixinayey. Anuu lacag fiican haystay, katabulusha leekeeno basaan raacay, xoogaa lacagaan uga tegey. Emailaan u qoray, ilaan wax kale maysan. Email aan u qoray xilligaas ma dhoweyn. Amxaara ma iman, waa 2000, 2003-dii miya, waa meelahaas. 2004 Ismacaataan soo raacay, Baydhabaan imid, Xamaraan imid, dagaalka Amxaaradan galay. Maalinlan emailka furay: "Walaal, Hargeysa miyaadan imaanayn? Walaal." Waa kuma? Walaal, Saynab weeye. Walaal, walaal, ciddii baa ku doonaysa. Walaal, walaal, inan wanaagsan baad ahayd walaal. Asan ku dhe, walaal, aniga xataa Gurceel uma soo socdo walaal. War Isaaqow, Hargeysa uma soo soconno, Burcam uma soo soconno, ma naqaan waxay la eg yihiin. Hadalxumada naga daaye walaalayaal. Sidiina u guulaysta, sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato. Danihiina qabsada, hadal xumo waxba idinma tarto. La shaqaysta daroonadiina. Carab iyo Israa'iil iyo Falastiin way isku wada hal kulli. La shaqaysta, dantiina adduunya qabsada, adinkaa yaqaansiin waxay idin roon. Puntland sidoo kale, Axmed Madoobe sidoo kale. Soomaaliya waxay u baahan tahay wadajir. Inta soo hartay haddii la waayo, soo maaha meesha Somaliland haddii wada aadaya waa kala tegayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato. Habargiirta maanta danteeda qabsatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug ha laga qabto doorasho xalaal ah, barqal nin walbaa tartamay, qabiil walbaa uu soo xushay xildhibaanadiisa, guddiga doorashada Galmudug uu yaallo, sanduuq meel bannaana la dhigo, hebel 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 la yidhi, fagaaro lagu kala baxay. Taasaan rajaynaynaa saan Soomaaliya ugu faano. Guul iyo gobonnimo insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho caawa guusha, guushay barwaaqada guulahayga sameeyo kama geeriyoon baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, danteen aan aqoonsano, danteen aan aqoonsano. Waayaha isgura oo la soo gaaray maanta. Ilaahay baa mahadle. Galmudugoon Khayra dhisaynin, Farmaajo dhisaynin, Xasan Talaxuma dhisaynin, ugaas leh, nabadoon leh, aqoon-yahan leh, xildhibaan leh, alla fiicana. Ilaahu adaa igu samey. In badan waa iri intaa. Guul iyo gobonimo. Shidaalka walaalayaal ku xisaabtama, kalluunka ku xisaabtama, dhulka ku xisaabtama, xoolaha ku xisaabtama, power sharinga ku xisaabtama, madaxweynaha ku xisaabtama, ra-iisul wasaaraha ku xisaabtama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.